Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay muslimka ku simo Ramadaanta dambe nabadgeliyo, barwaaqo, baraare iyo horumar. Ummadda Somaliland waxaan Ilaahay uga baryayaa nabad, caafimaad qab, barwaaqo. Roobka baryahan inagu yar, Ilaahay roobka inoo shubo, mid aan nimcadiisa nusqaan lahayn Ilaahayna siiyo. Qof walba muslina waa u ducaynaynaa, wixii khayr loo Ilahay ka dalbaday inuu ka aqbalo, wixii sharina naga duwo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha inagu soo samay bishii Ramadaan iyo barakadeeda inaynu sanadkana soonno oo Ilaahay ajarkada iyo dembi dhaaf weydiisano. Intii soontay ee muslina Allah ka aqbalo, gaar ahaan ummadda Somaliland. Inta soomi kari weyda, bugta ama jifta ama de ay haysana, Ilaahay idanka iyagana Ilaahay caafimaad ha siiyo, ajarna ha ka siiyo wixii ay sadaqa bixiyeen.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay in ummaddu istaakulayso oo wax isla qabato.
Ummadda Somaliland dhammaan waxaan u soo jeedinayaa inay marka hore Ilaahay ka cabsadaan, waayo Alla ka cabsi waa meel lagu gaadhaa. Marka labaadna ay iskaashadaan dhibaatooyinka jira ee iminka adduunka ka jira ee ah cunto yaraanta adduunka kusoo socota sida la filaayo, ee ah roobabkii oo yaraaday oo laga yaabo sanadkan haddii aan Ilaahay xag dambe ka hagaajin gurigi waa yaro saranseere inaanu beerihii dalag badan ka soo bixin, kalishoo kululaatay awgeed xoolihii oo aada caataa imika ah, iyo dhibaatooyinka kale ee magaalo ee jira oo iska hawl badan. Dadkii reer guuraaga ahaa magaalada kusoo ururay aan shaqo ku haysan. Waxaan dadka Somaliland dhammaantood ka codsanayaa inay marka hore isu naxariistaan oo kii waxayaa ka kale ee farmaran u naxariisto, in dadka waxhaystaa sekadooda siiyaan dadka baahan oo ay gaarsiiyaan dhammaan dadka baahan oo dhan. Hadda beryahan dambe waxaa caado noqotay in sekada la isu siiyo ninku intuu garanayo ama qoyskiisa ah ama jaarkiisa uu garanayo, in sekada dadka la wada gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu nimcadiisana siiyo, nabadina siiyo, bishaa bisheedana inagu gaarsiiyo barwaaqa iyo bashbash. Intay dhibaatayna u naxariisto, inagana nooga daba naxariisto.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga.